Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ka baxaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waa anigoo Macalin Khadar Cabdi Ibraahim Khadar Soosa. Waxaan dhigan doonaa maadada physicska, fasalka labaad ee form two-ga. Dabeetana waxa weeyaan waa chapterkeenii lixaad. Pageka aad kala soconaysana waa pageka 125aad ee buuggeena daawacan ayaynu halkaa kasii anba qaadanaa. Waayahay, cashirkan cashirkii ka horreeyey waxa uu inoogu joogay inagoo soo kala baranay waa maxay balancedka iyo unbalancedka iyo sida loo kala jaray iyo howlahaas o dhan sidaynu soo qabanay, soo dhiganay. Dabeetana haltaba cashirkeeni kan ka horreeyey markaynu saa uga aynu uga soo adkaanay, waxaan jecelahay markaa maanta inaan ku xigsiiyo waxaa loo yaqaano Newton's laws of motionka ayaan ku xigsiinaya. Waayahay, Newton's laws of motionkeena waxaa u horeeya xeerka loo yaqaano Newton's first law of motion. First law of motion, xeerka koobaad ee Newton. Xeerka koobaad ee Newton. Xeerka koobaad ee Newton isagu wuxuu odhanayaa walaxi haddii ay taagan tahay, walaxda taagani waxay samaynaysaa markaa inay taagnideedii iska sii ahaato, haddii ay socotona inay socoto ayay samaynaysaa. Marka waxa weeyaan wuxuu odhanayaa xeerkani an object, walaxdu, will stay at rest, will stay at rest. Haddii ay taagnayd way iska taagnaanaysaa walaxdu. An object will stay at rest haddii ay dhacdaba, or if moving, hadday socotayna oo ay walaxdaasi ay socotayna, waxay samaynaysaa it continues, way iska sii wadanaysaa, it continues its motion, it is motion, it is constant motion, weliba xawaare aan isbedelayn, xawaare aan isbedelayn, in a constant speed in straight line, in straight line, oo weliba xariiq toosana, ilaa uu xoog dibadda kaga yimaado mooyaane, unless an external force act on it, ilaa uu xoog dibadda kaga yimaado mooyaane, xoog dibadda kaga yimaado mooyaane. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, waxaan doonayaa inaynu isla fahanno xeerka koobaad ee Newton, inaad ila socotaan. Dhegaystayaal ama daawadayaal, waxaan doonaynaa inaan isla naqaano xeerka koobaad inuu odhanayo walaxi waxa weeyaan way taagnaanaysaa oo dhaqaaqi mayso oo xaaladeeda socod bay iskaga jiraysaa. Haddii ay socotay marka horena, waxay ku soconaysaa xawaare aan doorsoomaynin oo constant ah, oo ay ku soconayso weliba in straight line bay ku soconaysaa. Dabeetana ilaa uu xoog dibadda kaga imanayo, xooggaasoo unbalanced ah. Marka hadduu jiro dee xoog kale uu dibadda kaga yimaado, unless an external force act on it, ilaa uu xooggaasi ku dhaca mooyaane. Hadduu xooggaasi ku dhaca mooyaane, dabeetana waxa weeyaan walaxdu socodkiisa bedelayso. Haddaba sida halkan aynu ka dhandhasanayno waxa weeyaan walaxdu haddii aanu xoogageedu ay isdheeli tiraan oo xooggii dhaqaajinaya iyo kii ka hor imanaya frictionkaaba haddii ay isleegyihiin, waxaba yaraatee socodkoodii oo iska bedelaya ma jirayo. Markaan leeyahay socodkeedi isma bedelayo, waxaan uga jeedaa haddii ay ku socotayna xawaare aan doorsoomaynin oo constant ahaana, kiibay ku soconaysaa. Hadday taagan tahayna way iska taagnaanaysaa baynu uga jeednaa. Imika bilmetel, innagoo xeerkan sii jilcinayna, haddiiba ay gaadhigaasi uu ku soconayo, la yidhahdo gaadhigaasi wuxuu ku soconayaa constant speed, laynoo sheego oo la yidhaahdo xawaarihiisu isma doorinayo, Xoogga dhaqaajiyihiina waxa weeyaan waa xoog 100 iyo 1,002 1000 newtonaba hadduu yahayba, oo layna yidhaahdo haddaba xoogga isliska ee ka hor imanaya gaadhigaasi muxuu noqonayaa? Haddii la yidhaahdo muxuu noqonayaa, inagoo hadalka iyo xeerka Newton ka faa'iidaysanayna, waxaynu odhanaynaa labadii xoog baa isdheeli tiray, dabeetana frictionkiina wuxuu noqonayaa isaguna kunkii kun lamiduu noqonaya. Marka labada hadal ee aan mar walbaba aanu doonayno inaan garab dhigno waxa weeyaan waa at rest haddaad aragto iyo haddaad aragto constant speed buu ku soconayaa. Deetana waxay noqonaysaa walaxdaasi labadaa shay baa isleekaaday ayay noqonaysaa. Markaa haddii markaa saas ay dhacdo oo labadaasi ay saasi jirto, deetana waxaa la odhanayaa markaa waa xeerkii koowaad. Marka xeerka koowaad, dhegaystayaal iyo daawadayaal, waynu ku celcelinaynaa. Waxa weeyaan haddii ay walaxi ay socoto, waxay ku soconaysaa constant speed oo ayna ka beeraynin xariiqdeedii. Haddii kalena waxa weeyaan way waxa weeyaan way waxa way samaynaysaa iyaduna sidoo kale way taagnaa, hadday taagnan tahayna way taagnaanaysaa buu odhanaya xeerkani. Xeerkan waxaa lagu naanaysaa oo loo yaqaanaa law of inertia baa la yidhahdaa. Xeerkan law of inertia ayaa sii fasiraa. Waa naanaystiisa labaad, waa naanaystiisa kale waa Newton's laws of motion. Marka la leeyahay waxa weeyaan first law, Newton's first law of motion, wuxuu noqonayaa xeerka koowaad ee wahsigana waa la yidhaahdaa. Talo maxaynu uga jeednaa haddaba xeerkan koowaad ee wahsiga? Dee xeerka koowaad ee xeer waxaan inertia markaan leenahay, inertia wahsiga markaynu sheegayno, wahsigaasi waxa uu noqonayaa walaxdu haddii ay taagan tahayna waxay jeclaanaysaa inay iska taagnaato, haddii ay socotayna waxay jeclaanaysaa inay iska sii socoto. Marka waxa la odhanayaa xeerka wahsiga waa saa. Marka waa wax ku abuuran dhammaan sheeyadoo dhan. Bilmatal iminkoo kale haddaan soo qaadano inagoo baabuur saaran oo rakaaba, ardayay, waxa weeyaan waxaad fahmaysaa haddii ninkii darawalka ahaa breegi mar qura uu wada qabto in dadkii rakaabka ahaa ay hore u dhacayaan. Maxaa sababay inay hore ugu dhacaan? Waxaa sababay waxa weeyaan waa wahsi bay ku jiraanoo xaaladoodii socod ayay diidayaan inay markaa istaagaan bay diidayaan. Haddiiba gaadhiga inagoo saaran hore loo dhaqaajiyana dib baan wada dhacaynaa, waxaynu diidaynaa socodkeenu diidaynaa. Waxaa loo yaqaanaa markaa isaga oo la odhanayaa waa xeerka wahsiga. Marka inta badan tijaabooyinka la sameeyana waxaa ka mid ah inagoo soo qaadana halkaa weelkaa markaynu soo qaadano dul saarna waxaa loo yaqaano shilin dul saarna, halkana uu yahay kartoon cardboard. Dabeetana daawadayaal iyo dhegaystayaalba waxaynu arkaynaa haddii aynu gacanta aynu isticmaalno oo aynu dabeetana ku dhufanno gacanta kartoonka, kartoonku dabeetana wuxuu bilaabi doonaa socod, laakiin shilinku marka horeba muu socon. Deetana wuxuu samayn doonaa inuu ku dhaco halkan uu ku dhacaya markaa shilinku. Inagoo haddaba cashirkeena eegayna ayaa waxaan doonayaa inaynu markaa isla eegno xeerka Newton, Newton's first law of motion. Xeerka Newton ee motionku wuxuu odhanayaa isagu uu sheegayaa: a body stays at rest, walaxi way taagnaanaysaa, or if moving, hadday soconaysana, it moves, it continues, waxay sii wadaa, to move with uniform velocity, xawaare isku mida inay ku socoto, ilaa iyo in straight line, weliba xariiq toosa, unless an external force makes it to behave differently, ilaa uu xaaladeeda wax ka bedelaya xoogu mooyaane. In this case the forces are balanced. Marka la eego xooggani waa isdheeli tiray, isdheelitirka ayaa ugu wacan. Markaa haddaba xeerkeennan inagoo eegayna imika kan oo kale eeg, haddii ay dhacdaba inuu gaadhigaasi xoogga dhaqaajinayo ahaa 500 oo newton, hadduu dhaqaajinayay 500ta oo newton waxaa ka hor yimid xoog islisa, xoog islisa ka hor yimid. Xooggaa isliskii waxa uu noqonayaa 500 oo newton buu noqonayaa. Dabeetana markaa labadoodii baa la kala jaray. Sida inooga muuqato jaantusta, dhegaystayaal iyo daawadayaal, waxaa soo baxaya inay markaa xooggii uu noqday net forcekii uu noqday zero inuu noqday. Haddaba haddii uu jiro if there is no external force, xoog kale oo dheeraada oo haw dheelitirinkaa wax ka bedela haddii uu jiri waayo, then the object will either continue, walaxdu waxay ku soconaysaa at the constant speed, ay ku soconayso in straight line ay ku soconayso, or ay ku soconayso or will never move, Ama haba yaraatee wax allaala waxay dhaqaaqayso ma jirto, wax allaala waxay dhaqaaqayso ma jirto. Waxaynu eegaynaa xidhi kii hore iminka aan sharaxay, masska iyo inertiada. Marka masska iyo inertiadu waxa weeyaan waxay noqonaysaa markaa wahsigii. Marka dhammaan walxaha waxay leeyihiin are built in opposition to being moved. Waxaa ku abuuran oo ku jira marka horeba inay kaba soo horjeedaan inay iska bedelaan xaaladooda, inay wax iska bedelaan. Marka waa wax ku abuuran oo natural buu ugu abuuran yahay bay ka dhigan tahay. Marka haddiiba ay dhacdaba walaxdu, haddaba tan ayaa waxaa loo yaqaanaa wahsi baa loo yaqaanaa. Marka waa wahsi baa la odhanaya, laziness bay noqonaysaa. Marka kelmaddu Latin bay ka timidoo waa laziness. Haddaba halkan waxaan doonayaa inaynu ka hadlo xiriirka ka dhexeeya masska iyo inertiadu waa maxay? Mass and inertia, maxaa ka dhexeeya masska iyo inertiada? Maxaa ka dhexeeya? Haddaba masska iyo inertiada waxaa ka dhexeynaya oo noqonaya kow, walaxiba walaxda ay ka mass badan tahay ayaa ay ka inertia badan tahay, wahsigeedu ka badan yahay. Gaadhiga weyn waa adagtahay in la joojiyo. Markaa saynu u fahno iminkoo kale wahsiga, qof iminka oo xoog weyn ama buurani haddii uu ordo, dabeetana iyagoo ciyaaraya ciyaartii roodhikooda amaba ciyaaraya, waxa laga yaba inu isqaban kari waayaba. Waa inertia, waa wahsiga la sheegaya, waa saas oo kale un. Marka inertiada inta badan Soomaalida waynu isticmaalnaa. Waxaa ka mid ah, dhegeystayaal iyo daawadayaalbaba nagala socotaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in haddiiba ay dhacdaba awr dadcuna marka miyigaba joognayba uu qofka eryado, waxaa la odhan jiray awrkaasi ha hor ordin, waayo markiiba uu soo qabanaya. Laakiin haddaad geed uga laabto, waxaa laga yaabaa inuu sii socdo oo sii taraaro. Sii taraaradaasi marka waxay sheegaysaa waa inertiada, waa wahsi bay ayay sheegaysaa. Marka inertiada waa sida inta badan waxaa la yidhahdaa massku ama cufka walaxda masskeeda ama miisaankeeda walaxdu wuxuu cabiraa wahsigeedu cabiraa. Marka walaxiba walaxda ay ka mass badan tahay ayay ka wahsi badan tahay. Walaxiba walaxda ay ka mass badan tahay ka wahsi badan tahay. All masses are built up in opposition to being moved if it is at rest or if it is moving to have its motion changed. This property of matter is called inertia la odhanaya. Haddaba maxaa xaggee laga arkayaa? Waxaa laga arkayaa efegeeda occupantska, macnaha rakaab oo kale gaari la socda. Hadduu gaarigaasi si dhaqsaa u joogsado, dabeetana then they lurch forward, horey u hinqanayaan, in attempting to continue, oo waxay ugu hinqanayaanna waa maxay? Waxay isku dayeen inay sii socdaan. Dabeetana in this why seat belts are needed. Waa sababta qofka loo leeyahay waxa suunka badbaadada xidho ee gaadhiga, waayo hadduu gaadhigii si dhaqsaa u istaago, qofkii daaqadu ka baxayaa. Sida soo socota ee sawirkan inooga muuqda inertiada, qofka hore gaadhiga saaran waxa uu xidhan yahay suun. Dabeetana markuu gaadhiga brake la qabtay, dabeetana suunkiibaa qabtay oo inertiadii ka joojiyey, wahsigiibuu ka joojiyey. Inay inta badan waxyaabaha shilka keenay ka mid tahay. Waxa weeyaan iminka qofkaa labaad wadiga arkaya muraayadii dhashka warkiiba ku dhuftay. Dabeetana saa darteed waxaa ugu wacanaa waa inertiada keentay. Inertiada markaa sidaa loo iskaga ilaaliyo waa in qofku dee xidhaa seat beltiga, waa inuu xidhaa suunka badbaadada inuu xidho. Dabeetana imika halkan sawirkan labaad ee soo socda oo aan horena u sharaxay waxa weeyaan waa koob. Koobka waxaa dul yaalaa kartoon baa la dul saaray. Kartoonkana waxaa lasii duldhigay shilin baa lasii duldhigay. Dabeetana qofkiibaa gacanta ku dhufanaya kartoonka. Kartoonkiiba markaa isagu waa la dhaqaajiyey, laakiin shilinka dul saaran lama dhaqaajin. Isaga wahsi buu ku jiraa baynuga socdaa. Dabeetana saa darteed buu hoos ugu dhacaya. Haddaan akhriyo, when the cardboard is flicked, marka lagu dhufto gacanta cardboardka, the coin falls into the glass, quraaraday ku dhacaysaa, iyadoo gudahay u gelaysaa. Sababtu waa maxay? Waa inertiada of the coinka ayaa keenay. Maintains its state of rest, at rest, waxay doonaysaa inay iyadu iska taagnaato, and it falls on the glass due to gravity. Isaguna waxa ugu wacan inuu gravitygaas ayaa ugu wacan. Waayahay, waxaan sheegay oo nidhi, daawadayaal iyo dhegeystayaal aad nagala socotaan barnaamijka TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysaba, the greater the mass, hadduu massku bato, of the bodygu, the greater it is inertia, wahsiguna badanayaa. Marka aniga hore u sheegan qofba qofka ama shayba shay uu ka miisaan wen yahay, markuu ordo haddii uu is yidhahdo isqabo, isma qaban karayo. Marka difficult to move.
Haddii dhaqaaji la yirahdana, lama dhaqaajin karayo gaari. Marka haddii culayskiisu badan, intaasoo qof ba iskugu tegaya oo dhaqaajinaya un. Marka waa inertiadii un. And to stop, haddii la yidhahdo joojiyana, dee way adkaanaysaa when in motion, markuu socday. Because of the property we consider arrintan, sifadan waxaan u tixgelinaa masska ugu wacan. Dabeetana masskuna wuxuu cabiraa inertiadu cabirayaa. Marka kaas waa kaa isagu waayahay. Dabeetana hadda waxaan doonayaa inaynu eegno xeerka labaad ee Newton inaynu eegnaan doonaya. Waa Newton's second law, xeerka labaad ee socodka ee Newton baynu eeganaa. Xeerka labaad ee socodka ee Newton waxa uu ka warramaya haddaba isagu xeerkani wuxuu leeyahay isagu, marka hore haddaan xeerka ku horeeyo, wuxuu leeyahay laba qodob buu ka kooban yahay xeerkani. Wuxuu odhanayaa qodobka koowaad, haddii la badiyo forceka, haddii la badiyo, accelerationkuna uu badanaya. Marka accelerationka iyo forceku waa direct proportional buu leeyahay. Marka aad waxay u taagantahay waa acceleration ama waxa loo yaqaano karaar. Deetana shayga karaarkiisaasi wuxuu ku xidhan yahay kolba xoogga ayuu ku xidhan yahay, oo haddii shay la doonayo inuu dheereeyo ama xoog u karaaro, waa in la badiyaa forceka, waa in la badiyaa. Haddii aynu kan labaad isaga qeybtiisa labaad eegno, wuxuu odhanayaa accelerationka iyo massku waxa weeyaan waa isku inverse, oo haddii imika oo kale masska la badiyo, dee shaygii aada u karaari maayo oo xoog u dheereyn maayo. Sababtu waxa weeya masskii baa la badiyey. Marka imika bilmatal oo kale, haddaad kaariyoon aad ku riixaysa kiish qura, waxaa laga yaabaa inaad xoog u dheereynayso, dee forceka aad badisay. Amaba ku yar haddii uu marka horeba uu waday kaariyoonkaasi oo aad ka qaado ka xoog weyneyd, xoog baad u dhaqaajinaysaa. Laakiin haddii adigina lagu saaro kaariyoonkii shan kiish lagu saaro, deetana xawaarahaagii markaa waxa weeyaan uu yaraanaya. Marka waxa weeyaan labadoodu waa waxay noqonayaan waa inverse iyagu labadoodu. Haddii aynu haddaba mathematically labadoodana aynu iskugu darno, si xisaab ahaan haddaynu iskugu darno mathematically, wuxuu noqonayaa labadoodani direct proportional maadaama ay yihiin, waxay noqonaysaa labadoodani inaynu idhahno accelerationka iyo forceku waxa weeyaan waa direct proportional. Accelerationka iyo forceku waa direct proportional. Marka haddii forceka la badiyo, accelerationkuna uu badanayaa. Kan kale haddaynu nimaadno labadooda kale, aynu idhahno masska u kaalay, accelerationka iyo masska labadooda waxay isku noqonaya iyaguna inverse bay noqonayaan. Yani haddii la badiyo, ka kalena badan maayo. Waa graphically halkan. Marka waa graph ahaan, waa graphically. Marka graphkooda aan sawirno graphically. Marka labadooda haddaba lasku daro, waxaa ka soo baxaya inaynu idhahno accelerationku waxa uu directly proportional leeyahay forceka, waxa uu inverse proportional leeyahay masska. Saasaynu qoraynaa. Dabeetana labadoodani marka waxaa soo baxaya inaan idhahno accelerationku aan equal keeno, inu calaamadda ka saarno saamiga. Dabeetana waxay noqonaysaa F divided by m. Cross multiplication haddaynu isticmaalno, dabeetana waxay noqonaysaa F waxay la mid tahay m a bay la mid tahay. Marka waxa weeyaan waa masskii oo lagu dhuftay accelerationka. Markaynu qorno haddaba F waxay la mid tahay m a, waxaa loo yaqaanaa qaacidada Newton's second law baa la yidhahdaa, xeerka Newton's second law, xeerka labaad ee Newton baa la odhanaya. Xeerkan labaad ee Newton haddaba goormuu isagu shaqaynayaa? Waxa uu shaqaynayaa sida aynu laba xoog baynu soo aragnay. Labadii xooga waxaynu u dhiganaynay in kii hore wuxuu ahaa balanced. Haddii ay dhacdo haddaba unbalanced hadday yihiin labada shay, labadii xoog ay kala badan yihiin, waxaa imanaya meesha acceleration baa imanaya. Haddaba aynu eegno. Waxaan doonayaa markaa inaynu eegno Newton's second law. Newton's second law, Newton's second lawgeenaas waxa weeyaan wuxuu caddaynayaa, odhanayaa accelerationka ay walaxi ay soo saartay ama walaxi ay yeelanayso, acceleration produced in a body is directly proportional to the applied force. Xoogga dhaqaajiyaha ah ayay directly proportional la tahay. Qaybtayda labaad marka haddaynu xisaabta aan sheegno wataa acceleration is directly proportional to the force and inversely proportional. Xagga hore daba socotaa waxa weeyaan accelerationku is inversely proportional to the mass ayuu isagu leeyahay, inversely proportional to the mass. Haddii masska la badiyo, culayska la badiyo, dabeetana waxaa imanaya markaa meeshii inuu accelerationkiina uu yaraanayo. Waayahay, haddii aynu garaaf ahaan ku samayno garaafkaasi, markaa isaga aynu naano sawira, waa sidaynu hore usoo aragnay accelerationka iyo forceku Waxa weeyaan garaafkoodu markaa wuxuu soo sheegayso lineka straightka ah, straight lineka ayaa waxaa noqonaya markaa isagu inuu direct proportional yahay. Keena labaad waxa weeyaan accelerationkii masska haddaynu sawirno, isagu waa inverse oo saynu hore usoo sharaxay, labadoodan isku inverse bay yihiin. Macnihii waxa weeye haddii mid la badiyo ka kalaa yaraanaya. Xidhiirkii aan labadooda ka dhexaysiiyo waa forceka, masska, accelerationka maxaa ka dhexeeya? Marka forceka iyo masraasha accelerationka qaacidana isku xidhaysa, qaacidada loo yaqaano Newton's second law, xeerka Newton ama isleegta xeerka Newton ee labaad, xeerka Newton ee socodka ee labaad. Marka forceka waxaa lagu helaa waa masska oo lagu dhuftay accelerationka ayaa lagu helaa. Marka waa forcekeena wuxuu la mid yahay labada shay hadday isku dhufsan yihiinna waa isku inverse weeyaan. Waayahay, kaasi marka waxay noqonaysaa forceka waxaa lagu helaa m times a. Deetana forceka waxaa lagu cabiraa newton, m tana waxay u taagan tahay waa mass oo kilogram buu noqon doonaa. Accelerationkana waxaa lagu cabiraa meter per second square. Saddexdii xaraf ee f-ta iyo m-ta iyo a waxay u kala taagan yihiin. Waxaanu eegaynaa haddaba tusaalayaal inaynu markaa aynu ka yar shaqeyno. Marka tusaalayaasha aynu ka shaqeynayno inagoo isticmaalayna isleegta xeerka Newton ee labaad, inagoo isticmaalayna laba siyood baynu isticmaalaynaa, ayaynu isticmaalaynaa laba siyoodba. Marka waxa weeya waa marka koowaade, bilmetel haddii la yidhaahdo gaadhibaa wuxuu ku soconayaa accelerationkiisu hadduu yahay 2 meter per second square, dabeetana layna siiyo sidoo kale gaadhigaasi masskiisana la yidhahdo waa 500 oo kilogram, deetana la yidhahdo soo saara forceka, deetana isleegtii baan isticmaalaynaa. Waxa weeyaan forceka wuxuu la mid yahay markaa m times a. Deetana waxay noqonaysaa markaa m times a waxa weeyaan waa 500, dabeetana lagu dhuftay laba laba, deetana waxaa kuu soo baxaya 1000 newton baa kuu soo baxaya. Waa 1000 newton. Marka saas oo kale, marka kolba mid baa subject formula laga dhigaya, marka kolba mid baa subject formula laga dhigayaa, deetana kaasaad isticmaalaysaan. Waayahay, aynu eegno haddaba. Waxaa kaloo aynu eegaynaa iminka oo kale, iminka halkan oo kale waxaa la yidhi calculate the force, soo saar forceka required, loo baahan yahay, to cause, inuu sababo, a car of mass, gaari masskiisu yahay 1200 oo kilogram, inuu acceleration sameeyo 5 meter per second. Shaqada koobaad aan qaban waxa inaan qaacida qorno. F waxay la mid tahay m a. Qaacidada markaynu qornay waxaanu sameynaya waan ku bedelanaa. Gaariga masskiisu 1200 buu ahaa, deetana accelerationkuna waa five, dabeetana waxa weeyaan 1200 iyo five marka la isku dhufto 6000 oo newton baa kuusoo baxaya. Taas waa taayado. Tusaalahayga labaad waxa weeyaan waxaa lagu yidhi xisaabi accelerationka uu soo saaray xoog dhan 200 oo newton markaa ku dhacaya on a mass of 4 kilogram ku dhacaya, soo saar. Haddii marka la yidhahdo iyadana sidoo kale subject formula ka dhiganaynaa. Iminka waxaa lana weydiiyey acceleration soo saar. Acceleration marka waxaa lagu heli doonaa inaynu subject formula ka dhigano. Marka hore qaacidadii baad xusuusanaysaa koowaad ee m a ahayd, deetana a diiba subject formula ka dhigay. F waxay noqotay marka loo qeybiye masska, deetana labadii kun ee xoog ahaa ayaan u qeybiyey afartii, deetana accelerationka waxaa kusoo baxaya 50 mitir oo markaa mitir loo qeybiye second square ama meter per second square oo la bilaabay. Marka markaana waxaa laga dhigtay waxa lana weydiiyey acceleration baa lana weydiiyey. Tusaalahayga saddexaad waxaa la yidhi xisaabi forceka iminkana, calculate the force. Marka haddaba tan iyada aynu xisaabinayno forceka la acceleration the force masskiisu yahay 300 oo kilogram from rest to 6 meter per second oo ka bilaabmay of a time in 3 seconds, in 3 seconds. Kan haddaba isaga wuxuu kii hore kaga yara duwan yahay oo aan doonayo inaynu isla eegno. Isagana wuxuu kii hore kaga duwan yahay waxaa kan layna siiyey isaga oo laynaga doonaya, waxaa la yidhi accelerationkii baa isaga inaga maqan. Marka kelmadaha la isticmaalo aynu isticmaalay tusaaleheyna saddexaad waxaa la yidhi waa marka koowaade at rest baa la yidhi. Marka ud baa noqonaysaa, waxay noqotay udni waa zero, at restiga inoo sheegay. Waxaa kaloo laynoo sheegay inuu xawaaruhu noqday marka dambe waxa weeyaan 6 meter per second. Dabeetana timekiina waa layna siiyey, marka 3 second baa layna siiyey. Deetana marka inaad qaacidada isticmaashaa la doonay marka hore accelerationka sonos accelerationka waxaa lagu helaa v minus u divided by t. Kadib taa markaad isticmaasho waxay noqonaysaa marka inaad tiraahdo waxa weeyaan six Oo laga jaray zero at restigii oo loo qeybiyey saddex, lix loo qeybiyey saddex. Marka waxaa ka soo baxaya meeshii waa 2 meter per second square baa soo baxaya. Marka haddii ay 2 meter per second uu soo baxay, deetana markaa saasaan markaa aan doonaya inaan isla yar eegno kaasuu ahaa. Marka haddaba tusaalaheeni haddaba innaga waa kan eeg acceleration marka hore ayaynu xisaabinaynaa. Deetana waa sixkii oo laga jaray intaa, deetana 2 meter per second square. Kadib marka acceleration la qaacidayni baan isticmaalanaa. F waxay la mid tahay ma, waxa weeyaan 300, dabeetana intaa lagu dhuftay. Marka waxaan jecelahay inaynu maanta barnaamijkeeni ka bara hawada TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa aad naga dhegeysanayseen maadadeeni physicska, anigoo macalin Khadar Cabdi Ibraahim oo ku magac dheer Khadar Soos. Waxaan jecelahay inaynu maanta halkaa kusoo gebagabayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,